Kulanti wanaagsan, halkani waa Dalmar News. Qodobada xilligan idinkugu soo gudbi doona tabinteenna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday qorshe xasaasiya oo lagu bilaabayo howlgalka wejiga labaad ee xoreynta dalka. Ciidamadii ugu badnaa oo u diyaargaroobay dagaalka lagu qabanaya Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras oo ka dhaqaaqay deegaano kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jidaha dagaalka gaaray iyo mar kale Shabaab oo khasaaro daran la kulmay kadib duqeymo culus oo lagula bartilmaameysado gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale goortan ayaana weri doonaa. Kusoo beer Dalmar News, falowgareysa saaxiibadada, muuqaalka la wadaag, aragtidada waa muhiim oo qaybta hoose ee faallada komitiga ayaad noogu reebi karta. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya oo xilligan dardar gelinaysa gulufka wejiga labaad ee dagaalka Shabaab loogu xoreynayo deegaanada ay muddada dheer haysteen ayaa meel adag marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii dambe magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale ku dhawaaqa bayaan ka dhan ee kooxdan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la diyaargareeyay kuna jihaysteen deegaanada xilligan bartilmaameedka dowladda u ah. Dagaalo saddex jaha ayaa ku wajahan Ceelbuur, Ceelgaras, Galhareeri iyo deegaano kale. Ciidamada ugu badan ayaa kasoo dhaqaaqaya magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb caasimadda Galmudug iyo sidoo kale Xarar Dheere oo gobolka Mudug ah. Saddexdaas jaha ayaa loo qorsheeyay saraajiyadda lagu qaban lahaa magaalooyinkaas iyo deegaanada kale ee ku xeeran oo haatan Shabaab ay ka joogaan Galmudug. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in magaalada Baxdo iyo sidoo kale Wisil oo ka kala tirsan Mudug iyo Galguduud ay ka jihaysan doonaan ciidamo qabanayo deegaano badan oo qayb ay ka taha Camaaro, Caad, Bacadweyn iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Dagaalka wejiga labaad ayaa ka duwan kuwii hore, waxaana mar kale qorshe xasaasiya ay ku dhawaaqda dowladda oo lagu soo jaangoynayo kooxdan, maadaama maalmihii dambe la dejiyey saraajiyadda culus. Dagaalkan waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona ciidankii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay magaalada Muqdisho kadib dardaaran uu ujeediya taliyaha ciidanka militariga qaranka, isagoo xusay in madaxweynaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta sare ee dowladda qayb ka noqon doonaan howlgalkan, furimaha dagaalkana lagu wada sugnaan doono. Wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ee lagu xoreynaya ayaa la xaqiijiyey dhankooda inay wadaan abaabulka isaga difaaci lahaayeen ciidamada dheeraadka ah ee kusoo wajahan. Sida la xaqiijiyey, Shabaabkii ugu badnaa oo ka gurmanaya gobolka Hiiraan kuna wajahnaa Ceelbuur, Galhareeri ayaa duqeymo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaare culus ayaa la xaqiijiyo kooxdaas inay ka soo gaareen, islamarkaana horjoogayaal sare ay ku geeriyoodeen, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Diyaaradaha duqeymaha ee dhinaca saaxiibada caalamka Soomaaliya ka taageero ayaa bartilmaameysaday gurmadkii iyo gaadiidkii ugu badnaa ee Shabaab oo ku wajahnaa gobolka Galguduud si ay isaga difaacaan ciidamada dowladda ee kusoo wajahan, maadaama kooxdaasi mar kale ay doonayso in magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri haddii laga qabto suurtagal ah in deegaanka isaga holeelaan inay difaacaan. Horjoogayaashii ugu sarreeyay Shabaab qaarkood ayaa dhimashiya dhaawac dowladda sheegtay inay ku noqdeen duqeymada dhinaca cirka ah ee gobolka Hiiraan iyo Galguduud deegaano ay wadaagaan lagula eegtay. Saraajiyadda dagaal ee dowladda Soomaaliya ee dejishay qorshaha markaana oo meel adag gaaray waxuu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo xasaasiya ka wado magaalada Dhuusamareeb, ciidamadii ugu badnaana laga jiheeyo deegaanada maamulkaas oo qabanaya magaalooyinka bartilmaameedka u ah. Ceelbuur haddii gacanta dowladda ay soo gasho waxay Shabaab ku tahay dhabarjabin aad u culus, waana mid aysan kasoo kaba doonin sida dhinacyo badan ay qabaan, soona gabagabaynaysa rajadoodii ah in deegaanada Galmudug ay kusii sugnaadaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka xilligan ay ka daawanayseen Dalmar News. Sheergaray saaxiibadeeda, gaarsi aragtidaadana waa muhiim. Nabadgelyo.